Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan ah haddii ay noqon lahayd xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah iyo xiriirka dibadda ama diblomaasiyadda. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta jirta waxaa ku furan mawjado dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay saldhig u tahay in dalal xiisado ka dhexeeya ay gogosha Soomaaliya iyo khayraadkeeda ku loolamaan wakhtigan. Hase ahaatee, su'aasha dad badan ay isweydiinayaan wakhtigan ayaa ah waxa ay ku kala duwanaayeen marka marxaladan oo kale uu dalku galo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadan ayaan warbixintan isdultaagi doonaa ee muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilownay qodobka koowaad, hufnaanta iyo sidoo kale ka xor ahaanshaha musuqa oo ahaa waxa keliya ee xilligii Farmaajo mucaaradka iyo muxaafadku ay isla qireen, waana qodobka ay fagaarayaasha ka qirayeen dadka mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii, halka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dul hoganayaan eedeemo musuq oo tirabeel ah iyo sidoo kale qabyaalad, eex iyo nintooxsi. 2, tanaasulka. Qodobkan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aan ku qaatay dagaalka, halka Farmaajona markii Jubbaland iyo Puntland ay kala tageen aakhirkiina talada dhexda dhigay. Taasina waxa ay kor u qaaday sumcaddiisa dhanka bulshada ah, wuxuuna ku kasbaday jamaahiir badan oo qaarkood ayaa xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu yeera tanaasul badane. 3, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wakhtigan dhexda ka galay saddex xagal oo halis badan oo ah Masar, Itoobiya iyo Turkiga, oo mid walba waxa uu doonayaa danahooda iyo xiisadahooda gudaha in ay Soomaaliya u soo raraan. Waxayna tani bannaanka keentay, sida ay qabaan dadka abla ableeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, in Madaxweyne Xasan uu ku guuldaraystay in diblomaasiyadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale sida uu uga dabaalan lahaa isaga oo kow ka dhigaya danta Soomaaliya, oo wuxuu ku jiraa xaalad xagga iyo xagga xaggeen raaca, halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiisaddii ugu adkeyd ee Khaliijka uu dhexdhexaad ka noqday oo uu yidhi Soomaaliya cid kasta waa ay la macaamiilaysaa, wixii ka dhexeeyana Muqdisho loo soo rari maayo, halka Itoobiyana uu albaabkeedii soo xiray, Kenyana markii ay heshiisyadii Soomaaliya ee socdaalka uu ku jiray ay fulin weysay uu xiriirkooda hoos u dhigay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaameen hogaamiye ay ka maqan tahay ku dhacdii Farmaajo iyo fahamka dowladnimada, mashaqo kastana waxa uu ku sii xaliyaa mid ka sii xanuun badan. Taasi ayaana dalka maanta gaarsiisay in shaki la geliyo waxa keliya ee Soomaalidu heshiiska ku ahayd ee ah qori isku dhiibka dowladnimada. 4, marka la joogo marxaladdan oo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shirarka caalamiga ah, kuwa arrimaha diblomaasiyadda uu u kaxaysan jiray ama uu u diri jiray khubaro ku xeel dheer siyaasadda arrimaha dibadda iyo rabitaanka Soomaaliya, kuna hubaysan aqoon iyo waayo aragnimo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garbihiisa banneeyeen dhammaan dadkii lahaa xirfadda diblomaasiyadda, wuxuuna wataa dad aan shaqo ku lahayn waxa loo tegay madallada dunida. 5, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiisii waxay ahayd mid ku hadasha hal af oo ma jirin isbarbaryaac iyo sidoo kale isburin siyaasadeed, halka maanta xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bayaan ay soo saartay ku beeninayso bayaan kale, ayna dhex maquuranayso go'aano lagu saleeyey caadifad iyo kaas ayaa necbahay. Waxaana arrintan tusaale nool u ah isburinta madaxweynaha ee mowqifka Itoobiya uu dhowr jeer ka jeediyey masjidka Villa Soomaaliya iyo shirkii Ankara. Haddaba daabade, adiga go'aanka gaar, yaa dalka u fiican wakhtiga?